Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta 12 urur guddoonsiiyay shahaadada ururnimo ee rasmiga ah ee Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan iyo Sohdimaha ay bixiyaan. Ugu horeyn, diiwaanhayaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha ayaa ka hadlay ururada maanta la guddoonsiinaya shahaadada. Sidoo kale wuxuu ka hadlay inay soo buuxiyeen waajibaadka saaran siday ku noqdaan urur siyaasadeed rasmi ah ururadani.
Kiina aad u taagan tihiin in waddankani doorasho uu ka dhaco, aad baan arrinkaasi idinku bogaadinayaa. Waxaan jeclahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, in uu idin guddoonsiiye maanta oo aad u yeelateen nasiib shahaadooyinkii ururnimo. Marka guddoomiye, kusoo dhowow, waa ururadii dhammaystiray, diyaarkana u ah hadda inaad guddoonsiiso shahaadada ururnimo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ka hadlay munaasabaddan, isagoo shaaciyay inuu bogaadinayo hoggaanka 12-ka urur, kuwaa oo qayb ka noqonayo saamileyda siyaasadda dalka. Sidoo kalena wuxuu bogaadiyey inay soo buuxiyeen shuruudaha ururnimada rasmiga ah lagu noqdo.
Maanta waa maalin kaleoo Soomaaliya muhiim u ah oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay muujiyeen bisaylkooda siyaasadeed ood hormuudka u tihiin idinka. Haddaan nahay guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, maalinkii annaga aanu xilka la wareegnay, waxyaabaha aan ku diriim garayn jirna waxaa ka mid ahayd maantoo kale. Aad aan u faraxsannahay in dad u diyaarsan in dalka Soomaaliya uu aado inuu noqdo waddan democratic ah oo dadku ay isdoortaan, idinkuna aad bilow u tihiin, oo ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka xafiiskiisa diiwaan hayaha waaxdiisa oo Maxamed Cumar Xaydar maanta nala joogo, shaqadii hufnaanta lahayd ay qabteen asaga iyo guddi hoosaadka guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa moodaa in xafiiskooda hectag ahaa, haddana inay gaareen in ayagii oo aanan wax haba yaraatay shaki gelin inay dhammaystiraan ururadan tirada badan laho maanta nagu soo biiray. Waa arrin muhiim ah in maanta ururada diiwaan gashan oo rasmiga ah marka la idinku daro ay yihiin 17 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka. Waa maalin aad muhiim uga ummadda Soomaaliyeed. Waa la socotaan, Talaadadii waxaa bilaawday diiwaangelinta dadweynaha codbixiyayaasha gobolka Banaadir. Maanta waxaa furmay saddex degmoo cusub. Waxaa ku soo aaday saddex degmoo cusub iyo 12 urur siyaasadeed oo shuruudihii soo buuxiyey. Marka Soomaaliya waxaa moodaa inay waddadii u dhaqaaqday maaragtay democratizationka. Waa waxa qof walba oo Soomaaliya uu ku dream garan jira wadhay. Waa mahadsantihiin. Munaasabaddan maanta waxaan ku faraxsannahay inaan idin guddoonsiino shahaadooyinkiinnii buuxay oo ah inaad tihiin ururo rasmiya oo shahaadooyinkoodii iyo waxooda la siiyo oo soo buuxda shuruudii loogu baahnaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.